Arrimo uun masjid aan walaalo ka caawinaynay. Markaad marti meel ku tahay, khayaarkaagu ma badno. Weli martinimadii waan joogaa. Reer Denmark baan gooni u salaamayaa. Xalay baan soo galay Copenhagen. Walaalaha marka reer Denmark, inta bisha ka hadhay baan isla wadaagi doonaa khayr, insha Allah tabaaraka wa tacaala, haddii la yidhaahdo. Intaa kadib waxaan u soo galay saddex arrimood inaan isxusuusino maanta: salliga nabiga sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Qodobka labaad, sidii aan u ducaysan jirnay inaan u ducaysano. Qodobka saddexaad, khudbadii maanta Masjid Tawxiid, masjid ka mida masaajidada Copenhagen ku yaala, khudbo aan u aqriyey baan doonayaa inaan ka wada faa'iidaysano oon khulaasayno. Waxaan ku hormaraynaa horta salliga nabiga sala Allahu calayh wasalam, liqowlihi tacaala, liqowlihi sala Allah alay wasalam: "Man sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi bihi cashra." Qofka hal mar igu salliya, Alla weynaa 10 jeer ku salliya. Ajir weyn baa ku sugan badinta salliga nabiga sala Allahu calayh wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wacala aali Muxamedin kama baarakta cala Ibraahim wacala aali inaka xamiidu majiid. Salliga nabigaan badinaynaa marka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Tiro go-an may, intaad wadi karto, 100,000, 200,000, 1,000, 10,000, 50,000, intaad wadi karto. Inta ugu yar eed ku sallin kartana waa dhahdo "Allahuma salli calaa Muxamed". Bal fiiri intay qaadanayso: Allahuma salli calaa Muxamedin sala alla slam, Allahuma salli calaa Muxamedin sala Allahu alayh wasalam, Allahuma salli calaa Muxamedin sala Allahu alayh wasalam, Allahuma salli calaa Muxamedin sala Allahu alayh wasalam, Allahuma salli calaa Muxamedin sala Allahu alay wasalam, ila aakhirih. Aan salliga nabiga sidaa u badina marka sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waa qodobkeeni koobaad. Ducadana waan ku khatiman doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ducadana waan ku khatiman doonaa. Waaya mowduuca maanta aan walaalaha kala hadlay oon doonayo inaan idinla wadaago waxayd midnimada qiimaha ay leedahay iyo ummaddeena Soomaaliyeed gaar ahaan sida aanu u dayacnay. Asalla Qur-aanka asal u ah, Alla uu leeyahy: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Kitaabka Ilahay wada qabsada, sharaftu halkaasi ku jirta, war ha kala tegina. Jazaakum Allahu khayra. Intii hadda aan tegay meesha la yidhaahdo Sweden, waxaan soo bartay walaalaha ubaxa diraya inay macno gooni a leedahay. Wallahi hore umaana ogeyn. Allah idin barakeeyo oo idiin ducaynaya inay qolkana kor u qaadayso ilaa aakhirihi. Shukran jaziilan. Hadda kadib ihtimaam gooni aan siinaya walaalahaas, horey umaana ogaan jirin. Raalli noqda, Allah idin barakeeyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa inaan kitaabka Ilahay ku midowno. Asagaa saas leh, "Wactasimuu" buu leh. Mar kale Ilahay wuxuu nooga dimaya wuxuu: "Walaa tafaraquu", war ha kala tegina. Allah ateeca oo rasuulkiisa ateeca oo ha murmina oo diinta ha ku kala tegina oo diinta hasku khilaafina oo nolosha hasku khilaafina. Khilaafkan abiiciga waa caadi asaga oo la kala duwan. Marka waad fashilmaysaa balile. Lamaanuhu hadday iskhilaafaan, kuwa wada dhashay hadday iskhilaafaan, oo kuwa deriska hadday kala tagaan, oo kuwa qabiilkii hadduu kala tago, qaraabadii hadday kala tagto, kuwii dowlad goboleedyada sheegay hadday kala tagaan, kuwii dowladda sheegay hadday kala tagaan, ummaddan maxaa usoo hadhay? Ilahay marka wuxuu leeyahay: "Fatafshaluu watadhaba riixukum." Awoodiinaa marka meesha ka baxaysa.
Saan walaalahaba u sheegay, run ahaantii midnimadu macno weyn bay noogu fadhidaa. Haddaan doonayna badbaado, midnimada waa inaan ilaalinaa. Haddaan doonayno inay qoysaskeenu noo badbaadaan, midnimada qoyskeenna in la ilaaliyo ayaa lagu badbaadi karaa. Haddii aan caruurteenna aan haddaan doonayno najaax iyo guul, waa inaan caruurteenna aan badbaadsanaa. Waxayna ku badbaadsamay waalid, aabbi iyo hooyo si wanaagsan isu fahansan ayay markaa ku badbaadayaan. Xataa masjid haddii la doonayo in la badbaadiyo, midnimo unbuu ku badbaadi karaa. Jamaacada muslimiinta haddaan doonayno inaanu badbaadino, haddee midnimo unbay ku badbaadi karta. Bal islaamka in la ilaaliyo, dee midnimo unbuu islaamku ilaashami karaa. Bal caqiidada islaamka in si fiican loogu dheganaado, dee midnimada muslimiintu unbay ka dhalan kartaa. Bal cize haddii la doonayo in la gaadho, midnimada ayay ku timaadaa. Weliba marka innagu marka laba midun wey, weliba dadka galbeed ku nool baa si khaas arrinta hooseysa ama ummadda oo dhan. Imaa inaan kulanno kitaabka Ilaahay ku kulanno oo saa ku badbaadno, waa imaa intaan ku kala tagno aan sidaa mataqaanaa aan u dhalaallo subag qorax la dhigay, subag qorax la dhigay sida u dhalaalo kale aan u dhalaalo, ama inaan badbaadno. Labadaa mid wey. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan dhaho da'yarteenna iyo midnimada, midnimadeenna iyo da'yarteenna waa halku dheg iyo cinwaan qalbigayga meel weyn ka taabanaya. Walmacnaa, macnaha uga jeeda waxaa weeye, mar walba oo annaga midnimadeenna aan adkayno, midnimadeenna qoys, midnimadeenna masjid, midnimadeenna qoys iyo qaraabo, midnimadeenna derisnimo, midnimadeenna islaamnimo, midnimadeenna ummadnimo, mar kasta oon sidaa u adkaynaaye waa mar walba oo caruurteennu ay badbaadaan. Taa war ogaada, ay ka badbaadaan mukhadiraadka, ay ka badbaadaan inay nolosha ay ka dhacaan. Maxaa yeelay ummaddu markay wada jirto waxay ka dhigan tahay waa derbi iyo deyr iyo xisni iyo ilaalin. Midnimadu waa ilaalin, midnimadu waa xijaab. Caruurteenna asturmaysa, way ummaddii oo dhan baa sidaa isku ah. Qodobkaas waa qodob aad u qiimo badan. Marka caruurteenna haddaan doonayn inaan badbaadino, innaga midnimadeenna qoys aan hay, maalan qoys baa rabaa inuu carruurtiisa badbaadiyo, aan saa isu qabsadeen. Ummaddu mar walba oy ku talagasho midnimadeeda, waxaa weyn ummaddii baa marka ilaashamaysa. Allah idin barakeeyo. Ilahina waxaan weydiisanaya jala jalaaluhu, darsi baan leeyahay, intaa un baan rabaa inaan idinku soo galo inaan kelimadaan idin xusuusiyo maanta. Ducadeennana aan ku khatimano. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Yaa ilaahana yaa khaaliqana, ilaahu gacmahan kuu taaganay, ilaahu ayagoo maran ha nagu soo celinin. Ilaahu maanta waa maalin jumco ah, saacad baa ku jirta, ilaahu aad ducada aqbasho. Ilaahu saacad baa ku jirta, aad ducada aqbasho. Ilaahuna waafaji. Ilaahu ducadayada iyo saacadda iswaafaji ya Allah. Ilaahu baryadayada iyo saacadda iswaafaji ya Allah. Ilaahu xawaa'ijta iyo danahaan leenahay iyo saacadda iswaafaji ya Allah. Ilaahu qofka xanuunsan xanuunka qaad. Ilaahu xanuunka caafimaad ugu bedel. Ilaahu kii xanuunsane meeshan ku jira, kii xanuunsane imaqlaya, as'alu Allaha maalintan fadligeeda ilaahu ku caafi. Ilaahu saacaddan fadligeeda iyo barakadeeda ilaahu ku caafi. Ilaahu caafimaadka u ziyaadi, xanuunkana ilaahu caafimaad ugu bedel. Ilaahu xanuunka caafimaad ugu bedel. Ilaahu jirada caafimaad ugu bedel. Allahuma aamiin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya ilaahana, ya khaaliqana, qof walba oo culays u haysto ilaahu culays ka qaat. Ilaahu gacmahan kuu taaganay ha nagu soo celinin ayagoo maran.
Ilaahu qof kastoo culays dareemaya dhankuu doonaba ha kaga imaado, Ilaahu culayskaa ka qado, fudud ugu bedel. Ilaahu qof kastoo walwal dareemaya, Ilaahu walwalka ka qaad. As'al Allaha, Ilaahu naga aqbal, Allahuma aamiin. Ilaahu qof kasta oo dhaqaale xumo dareemaya, Ilaahu shaqo wanaagsan oo xalaala siiya. Ilaahu shaqo wanaagsan oo xalaala siiya. Ya Ilaahana, ya Khaaliqana, ya Allah, Allahuma taqabal. As'al Allaha qofka awlaad Ilaahay uusan siinin, awlaad doonka ah, Ilaahu maalintaan barakaysan Ilaahu ku sii, kuwa barara Ilaahu ku sii, caafimaad qaba Ilaahu ku sii, daahin oo degdega Ilaahu ku sii. Yaa Ilaahana, Ilaahu ducadaa naga aqbal. Ilaahu ducada naga aqbal. Ilaahu qofkaan wehel haysan, Ilaahu wehel u samee. Ilaahu qofkaan wehel haysan, Ilaahayoo wehel agtaada oga samee. Ilaahu saad Nabi Zakariya ugu samaysay Ilaahu ugu samee. Qaadir baatoo waad awoodaa, Ilaahu u samee. Ilaahu kelinimada oga naxariiso. Ilaahu Raxmaan baa tahay, kelinimada oga naxariiso. Ilaahu gacantaada buuxda Ilaahay wax ka sii. Ilaahu kelimada ka saar adduun iyo aakhiraba, Ilaahu kelimada ka saar. As'al Allaha caza wajal, Ilaahu ducadaa naga aqbal. Ilaahu qofkaad awlaad ku arsuqday, Ilaahu mas-uuliyadda u fududee, barbaarinta u dhib yaree, kuwa caafimaad qaba ooga dhig, kuwa barara ooga dhig, baariin Ilaah ooga dhig. Ilaahu kuwa a'ima fi diin ooga dhig, ya Allah. Ilaahu fitanka oga ilaali. Ilaahu mukhadiraadka oga ilaali, ya Allah. Ilaahu sigaarka oga ilaali oo shiishada oga ilaali. Ilaahu salaad la-aanta oga ilaali. Ilaahu soon la-aanta oga ilaali. Ilaahu cibaado xumada oga ilaali. Allahuma taqabal. As'alu Allaha jala jalaaluh biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Ilaahu maanta waa jumca, Ilaahu ducadaa naga aqbal. Ilaahu qof kastoo meeshan ku jira waxa uu jeclaan lahaa in loogu duceeyo, Ilaahu adigaa garanaya. Ilaahu wuxuu asagoo qalbigiisa ku jira wax ka badan Ilaahu siiya. Ilaahu wuxuu jeclaan lahaa wax ka badan Ilaahu siiya. Anta alkariim wa anta alwahaab. Deeq badanaa tahay, xog ogaal baa tahay, awood badanaa tahay, Raxmaan baa tahay oo Raxiim baa tahay. Ilaahu addoommadaada u naxariiso oo waxaa quluubtooda ku jira oo ay jeclaan lahaayeen adaa garanhaya wanaagiisa, Ilaahu kiisa wanaagsan Ilaahu sii oo ka badan Ilaahu sii. Ilaahu qof walba waxa qalbigiisa ku jira oo in laga xijaabo uu jeclaan lahaa, Ilaahu ka xijaab, Ilaahu ka ilaali, Ilaahu isha ka ilaali, Ilaahu sixirka ka ilaali, Ilaahu jinniga ka ilaali, Ilaahu shayaatiin alinsi waljinni Ilaahu ka ilaali. Ilaahu xifdi, Ilaahu ammaanadaada geli, Ilaahayow xirsigaaga geli, Ilaahayow xifdigaaga geli, Ilaahu nasrigaaga sii oo Ilaahu gargaarkaaga sii. Allaahuma aamiin, Allaahuma aamiin, Allaahuma taqabal, Allaahuma taqabal. Wsali allahuma wasalama wbaaraka calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Walaalayaal, intaasuu Ilaahay maanta ii waafajiyey. Ilaahay ducadaa un hanoo aqbalo. Wallahi markaan ducaynayo qalbiga ayaan idinka jeclahay inuu Ilaahay ducadaa noo wada aqbalo oo anigana iga aqbalo oo idinkana Ilaahay idiin aqbalo. Mar walba oo qofku u ducaynayo malag baa wuxuu dhaa adigana intaasoo kale aad leedahay. Ani waxa ducada aadka igu riixaya waa middaa waxaan u jeclahay inaan idiin duceeyo. Waxaa weeyaan anna malag baa wuxuu dhihi adiguna intaasoo kale aad leedahay, walaka bilmithli, adigana intaad ugu ducaysay baa leedahay. Marka ducada wax qofka ducaynaya iyo ka loo ducaynaya labaduba way faa'iidayaan. Midda kale haddaan ducada badinno, soo mar uun Ilahay naga aqbali maayo. Qofka albaab garaaca, qofka albaab garaaca mar unbaa laga furaa. Qofka albaab garaaca mar unbaa laga furaa. Annaga albaabka Ilaahay baan garaacaynaa, inna laga furana waan rajaynaynaa. Cusaad inaan nahay waan ognahay, dembiilayaalla inaan nahay waan ognahay, laakiin Allah raxmaana baan leenaho dembi dhaaf.
Insha Allahu tacaala waa idiin soo gelgeli doonaa. Aad baan idiin salaamayaa. Jumcadiinana ha idiin wanaagsanaato, jumca dembi dhaafna Allaha nooga dhigo. Wasali allahuma wasalama wabaaraka.